Carmo ciidankii Cali Saleebaan oo joogay oo hadda Calmiskaad ka soo degay, xaaladii lagula dhaqmay wuu arkaa. Nimankii reer Biciidyahan oo shalay dalkan iyo dadkan u dhimanayay wuxuu ku sameeyey iyo aragxumadu ku sameeyena wuu arkaa. Maanta taladu waxay ku jirtaa oo anigu aan kula talin lahaa Siciid Cabdullaahi Deni waxa weeye in uu talada dalka Puntland uu waxa weeye meel dhigo oo uu dhaho: isimadii Puntland mucaarad iyo muxaafadba isku ah, tol iyo qaraaba haddaatiin, horta waa inay timaadaan. Kii ka qaban waaye waa inuu u diraa dadka ugu dhow uu maqli karo inuu u diro. Shirkaasi ama Carmaha ka dhaco, ama Garowe ha ka dhaco, ama Burtinlaha ka dhaco, ama Bacaadweyn ha ka dhaco, Puntland dhexdeeda shirkaa inuu ka dhaco. In siyaasiyiinta ehelka ah ee uu naxliga iyo xumaanta dadka reer Puntland u geliyey all over the world meel walbay jiraanna uu dhaho: "Puntland soo gala, please." Markuu dadkii isku keeno, culummadiina u yeero, haweenkii macquulka ahaa oo waxa weeye haldoorka ahaana u yeero, ciidankii ciidan walba oo guuto walbale Puntlandna saraakiishoodii waxgalka ah u yeero, shir weyn uu qabto, shirkaa weynna oday uu ka noqdo Puntland, oday tanaasul ule uu noqdo oo uu dhaho: "Tolow ma cid idinka maqan baa jirta?" Hadday noqoto Sanaag dadkeeda u yeero waxgaradka, hadday noqoto Nugaal, hadday noqoto Mudug, hadday noqoto Karkaar, hadday noqoto Bari, inuu dhaho: "War shalay waxaan u haysta waddo walba iyo qardajeex walba aan qaadaya inay ii wanaagsan tahay, Puntland u wanaagsan tahay baan moodaya, laakiin markaan gacanta idinka sii daayo isima ahaan, markaan gacanta idinka sii daayo siyaasiyiin ahaan, markaan saraakiil ahaan gacanta idinka sii daayo, waxaan dareemay inaan cid la fadhiyo. Maanta marka Puntland oo xaaladda noocaas aad ragtaan, keligay ha igu fadhiisanine, taladii dalka dhulkaan idiin dhigay, maxaa talo aad idinkuna talow ii haysaan? Aniguna wax walba oo shalay aan waday oo waddo khaldan ahayd dib baan uga tanaasulay. Taladu maanta idinka aamiina walaal mudigal, taladu qalloocan oo maanta idinkay idiin baahan tahay. Odayaashaydii baa tihiin, saraakiishaydii baa tihiin, Puntland keligay maanta ma lihi. War wixii aan khalday tooba yaa Rabbi, qof bini aadana baana waa khaldamay. Taladana maanta idinkaa idinku soo celiyay. Xal maxaad idinku u aragtaan? Xalka idinku aad goysaan baa ana idinla qaadanaya." Intaas baa maanta u bannaan Siciid Cabdullaahi Deni qalloocano. Inta hadduu Siciid Cabdullaahi Deni maanta ordee dadka yaa soo qabanaya, walaalayaal, please, dadka ilma adeeryaal, dee anaa dadka soo qabanaya, waxa weeye qolka shaashadan garaacaya daaye qalloocan iyo akhyaarta qolka saaranow, Ilaahay baa idin dhar wuxuu ku gato la raashinkoodii waxay siistaan bay la'yihiin, maalinba qabiil baa sii socda. Ilaahay baa idinku dhaariya, taladaa tala ka wanaagsan oo talada waxa weye Puntland waxa weye dhulka lagu dhigo oo dadkoo dhan la iskugu yeero, mucaarad iyo muxaafadba. Ilaa shalay Cabdullaahi Yusuf xilligiisa mucaarad bay Puntland lahayd, laakiin mucaaradku fogeynta maanta la fogeeyey lama fogeyn. Cabdi xilligiisa mucaarad baa jiray, laakiin fogeynta maanta la fogeeyey ma jirin. Ciidan meel kale mushaar ka qaata ma uusan jirin. Dad Puntland la dhaho ordaya soo dumiya oo waxa weeye soo weerara oo siyaasadda xumada Puntland gudaheeda jirtay ma aysan jirin. Xilliga Faroole sidoo kale. Macnaha Siciid inuu ogaado, qofka inuu ogaado khaladkiisa waxay caddaynaysaa in waddada saxda uu markaan qaadi karo. Qalloocan marka inaad waxaan qabaa shir weyn hadduu waxgarad yahay wey oo dadka la taliyana ay tala siin karaan wey, inuu shirkaasi ama Garowe ha ka dhaco, ama Bacaadweyn ha ka dhaco, ama Burtinle ha ka dhaco, ama Boos ha ka dhacee, shir la iskugu imanayo oo qof waxgal ah oo Puntland u dhashay, deegaanku rabaa kasoo jeeda uusan ka maqnayn in la iskugu yimaado, talada dalkana uu dhulka dhigo, khalad walba uu geystana caf iyo masaamax ka bixiyo, dhibaato walba oo reer cid walba reer Puntland ka tirsanaysana uu waxa weeye dhaho: "Xala dhali baan ka noqonaynaa, waana idinka garbaxaya." Taas baa Jenaraal Qaloocan oo maanta Puntland lagu badbaadin karaa. Isimadii uu shalay caayay oo aflagaadeeyey oo dadka ku diray oo ihaaneeyana maanta uu dhaho: 1001 jeer bay ga raalli ahaada, madaxana shaal uu ka saaro. Arrinkaas baa aniga xal u arkaa. Idinku maxaa xal u arkaan, Qaloocan? U soco, Suldaan. War ma joogtaan miyaa? Maxaa dhacay?
Ha, waa joogtay, waa laga soo
Waa joogaa. Horta Keenadidow, inta aad sheegtay baan anigu xal u arkaa. Markii inta oran lahaa baad tiri. Arrinta la yaab kale waxaa ka mid ah Siciid 8 sano baa taladu jawaan iigu jirta, afka bac uga xiran tahay, keligay bayna tuurta ii saarnay, wax aan dhaafayna ma lahan. Dhaqan lama tashan, ruugcadaayadii waddanka iiga horreeyey ma maaragtay tala wax kama siin. Nidaamkoodii anagoo keligay jawaan wax ku ritay uma ilaalin su ugu ilaalsanaa, oo hadday ahayd siyaasaddii ay federaalka ku wajihi jireen oo Muqdisho, hadday tahay midii alliancega oo aynu ku heli jirnay dhibcaha iyo dadka, wax walba waa luusgareeyey.
Wixii aan luusgareeyey waad aragtaan, waa keligayba igu taha. Maanta hadday tahay dhaqan, hadday tahay gobollo, hadday tahay civil society, war isu imaada. War waad aragtaan meesha xaaladdu taallo. Aniga iyo askarigii baa microphone isu haysana meeg. Wiilka askarigaa shal Calmiskaad ka dagaalamayay iyo anigaa meeg isu haysana, carmee kaalayeena kala dhex gala. Oo wixii taladii anigu dhulkaan dhigay intaa aad bixisay bay ahayd. Arrinta kaloo la yaab kale waxaa ka mid ah oo walwal kale ee beelihii markan beel ahaan loo hadla Majeerteenoo iyagu kursiga lagu xamanahayay iyo cuntada hubantila'aaneed weeye. Xataa iyaga laftirkooda habeena madow haddii lagu yidhahdo inta shir saxaafeed qabta sidii wiilashii Carbaa yidhahda waa ka baxna ka war adeero, wax badan baa isku qalafsan. Khadafyo waaweyn buu Siciid ummaddan ka gala. Aragti ahaan waa la kala duwan yahay. Xamar annaga balaayanan oo ka dhigi maayo. Xamar waa midda Siciid asagu rabo inuu madaxweynaha ka noqday, Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha ka noqday, ee Xasan Sheekh Maxamuud joogo, kursigaasaa la isku haystaa iyo powerka politicalka ah. Arrinta marka waxa weeye, dad waxaa jira ka aragti duwan oo badan oo reer Puntland oo gebigeedaba nidaamkiisa uga caajisay. Qaabkee wax ku wajahaynaa? Shalayta waxaa ogaad alliancega ula samaystay qolyahan gooni ugostada ee beleda oo Sanaag oo dhan weerarka ku ah. Xaalad hubanti la'aan weeye. Ayadoo laftirkeedu dembiyada waaweyn oo galay bay ka mid tahay. Amuurihii lagu dhex sameeyey gafafkii dadkan waa amuuro aad u fara badan. Anu ma aqaan si loo buskoonayo, laakiin kolley ninkaasu wax yar ma samayn. Niyow, talada inta aad sheegtay inaan ahayn anugu ma garanayo. Siciid oo shir qabta, isimadii dhaqanka isugu yeera oo boqorku ugu weyn yahay, dadka reer Puntland oo eleydka ee caalamka jira isugu yeera, ummadaha dhulkaas Ilaahay ku abuuray isugu yeera, yidhaahda: "War anigu 8 sano oo tayda maahana wax kaloo ii saxan aysan jirin oo aan keligay laamigaas ee highwaygaa ku ordahayey baan meeshaan hayay. Markii ugu dambaysana xerada salkeedii baan soo taabtay. Adeerayaalow, xaaladda ma xaalad aan ku filnahay maanta meeshaan ma taallo. Waa la hubaysan yahay, aad baa loo hubaysan yahay. Ciidamadii Danab baa jooga, BSF baa joogta, kuwii Goldogob lahaa raas waxaan nahay eeday ilaagtay xariir laan oo halkaas iyaguna magaciisii oo lahaa madaxweynaha ma samaysanay baa jooga, kuwaana Gaalkacyo dhinacyadeeda kala farfadhiya meelo kala gedisanoo hubka iyo lacagaha lagu soo daabula ayaa jooga, kuwii Carmaha hadeer ka baxay baa jooga, Ugaar Saleebaankii shalay ugu dambeeyey oo lahaa suldaanka iyagii baa go'aan la siiyey oo maaragtaa warqadaha qorana, warqadihiina waxaanu ku sugaynaa mushaarku hadda inuu noo soo dhaco, istaan bayna waa ku jirnaayo, federaalku ha noolaado bay ku hayeen. Waad aragtaa xaaladdu meeshay marayso. Wax gacan ku jira oo aan ahayn formal ma jiro. Any time waxaynu eegnaa wax calooshu ka laalaado. Marka cillad kalena maaha, waa siyaasad xumo. Waana waxaan saddex
Qalloocano maxaa marka maxaa ku wacan saas macnaa ma fahansiiye taas sababta maxaa keentay?
Maya, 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 naga daa. Maya, Tokyo ugaas tiiho, maya, taas waa soo aragnay, muddaan kasoo hadlaynay. Laakiin maanta Tokyo waxaan rabnaa annagoo mucaarad ah, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ilaa Puntlandti maanta waa aragnaa maalin aan ku wiirsan karna maanta ma taagnin. Bisareexa aanu hadalno dad toolaanahay, maadaama maanta aan aragno dadkii guulwadayaasha ahaana baraha bulshada laga la'yahay, Puntland dhinac walbana waddo ay kaga furan tahay, cidda xalka maanta keeni karta waa annaga. Siciid caydiisa iyo aflagaadadiisa iyo waa aragnaa maanta meesha Puntlandiga waa aragnaa oo ku furay xarigii meesha ku furay waa aragnaa. Annagayba xal maantay bahashu annagay noo baahan tahay. Anugu nala ku tilmaamaya inaan horgalanahay oo nala ku caayayo waxa weye Hawiyaa u shaqaysaan baa xalka ugu dhow Puntland iyo dadkeeda lagu badbaadin karo, caloosha cuqdada iskugu hayaana looga saari karo. Annagaa wala hayna. Anu marka waxaan leeyahay markaan talada anu aan taladeeda jeediyo intii qaloocan hore aan u sheegay baa horta anu ku talinayaa. Hal arrin oo kalena waa ku darayaa. Sideedaba ninka ragga ah tanaasulku waa u xal weyn. Sideedaba qaloocan ninka ragga ah baa tanaasulaa. Ninka ragga ah markii maanta la dhaho war waxaa maanta ka tanaasul, ninka ragga waa inuu go'aan qaadan karaa tanaasul la dhaho. Tusaale ahaan hadda Xasan
Mid baa hoos wuxuu ku soo qorayaa xilka lugatoor ha usii dhiba, asna diyaaradaha iska raaco.
Day qaloo shalu maray aamini kulli waa idiin dhibaa ilma adeer qaloocan iyo akhyaarta ilma adeerta iyo hal mid baan rabaa inaan idiin sheego. Ilma adeerayaalow, marka aad rabtid dagaal fog inaad gashid waa inaad gurigaaga hagaajisaa. Siyaasaddu waa noocaa. Markaa rabtid adigu maanta inaad meel kale kasoo xabad
Su-aal baa kaa weydiinayaa in adeero waagaad yareed filmaanta Hindida ma daawan jirtay?
Haa.
Ma daawan jiray kuwa dhaa Raaj Khan ha noolaado iska gulwadanaya, ma daawan jiray?
Maya, Raaj Khan sinda baa.
Su'aal baa usoo qaatay. May su-aasha, may su'aal way Amiin hadalka Amiin hadalka askare.
Maya, Tokyo, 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 annaga waan kusoo laabanay. Tokyo, haye.
Halkaas su'aal baan soo gaabinaya, macnaha waxa usoo qaatay hadalka, yacni isagoo ninka tuuga oo dadka boobaya, hantidooda cunayo, Raaj Khan ha nool dee akhirka ummadda waa kacayaan, hiidka wada gaari, wadankii dalkii waa afrigayaan, ma ogtahay? Marka gulwadaha waxa u muuqda mataqaa kan istiqaam mataqaanaa dhowrkaa beri yaanyada iyo cunada cunayo iyo qaadka loo qaadaya baadimirkiisii dhan iibsatay. Marka waxaa ma og waa in qof indhalaa. Marka Raaj Khan ha nool, hadda kuwa dini taagana madaxweynaha Dani ha noolaada, hore u soco, wadanka cirkaasu maray, kule ma oga xaaladoo jexjexda wadanka, xaalada in wadanka laga dhex kulmaysta xataa kama warhayaan. Marka dad alyoomkooda ku mashquulo weeye dhibta taas.
Wareedha maalinteena wallahi maanta Amino, maanta soo maalinteena ma haysan sida saxda ah.
Ha, idib idib. Bismillahi raxmaan, horta waan salaamaya dhammaantiin.
Annagu haddaan badbaadiyaa badbaadinaya.
Ardilo ikaadi aan soo dhigay. Marka horta niyo dhammaantiin waan salaamaya. Niyo horta arrinta meesha tala waxa weeye, qofka realist inuu noqdaa la rabaa, moogta jacayl inuu nagu dhaco lama rabo. Wixii khaldan oo dowladda ka khaldan inaan sheegno oo madaxweynaha dhaliilno oo runta u sheegno oo magaranaysa Puntland maanta xaggee u socotaa laga hadlana waa bilxaqiiq in laga hadlayo. Sababto waxa Siciid Daniiso maanta wuxuu gacan ugu jira waxaa ka mid ah raggii ugu dambeeyey oo sidii ninkaas Siciid Deni raggaas ku baxsanayaayo maanta raggaasa waxa la difaacayo, raggaasa maanta ula joogaa reer Mudug bay ahaayeen. Reer Mudug dadka ku haya waxa la ii sheeg mucaarad ma ahan. Taasaa daliil kuwa ah. Warqadda meesha laga soo saaray waa Gaalkacyo, saraakiisha soo saaray waa niman reer Muduga, saraakiisha ugu badan ayaga weeye.
Amino, kuwa waxay leeyihiin, Amino, kuwa waxay leeyihiin maya, adaa ku wata inaad kuwa waxay leeyihiin adaa hadda reer Gaalkacyoode warqadan sida saxda aan page ka soo qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa waxay leeyihiin waa been.
Ii ku soo dhigay
Bal inaad intaan ka dabagee.
Maxaa beena? Saraakiisha adeerkay baa ka mid ah saraakiisha ugu sarreeye. Beenta laga hadlay maxay tahay? Ruux beena ma jiraan adeer. Sii Cabdullaahi Deni raggii ugu badnaa oo isdhahaya maxaa la ii sheegay ee garab bay lahaayeen ama difaacayaan ama waxa la ii sheegay Siciid isku siyaasad bayni inaadan ma nihin. Tareenka Sii Cabdullaahi Deni da waxaan arkin inuu god ku sii wado, dad sii saarnaan karaan ma ahan. Qofkii lex jecla Puntland ka raba ama waxa la ii sheegay Puntland meesha u socota arkayana inaad guulwada iskama ahaan karo. Bilxaqiiq dadku ay Gaalkacyaa lagu soo duulayaa, Puntland baa la qabsan. Anagaa gobolka Mudug joogna, baqdina naguma jirto. Saraakiisha banaanka soo istaagtay, hadashay, warqadan soo saadhay waa noo majeerteena wey. Haye, oo gobolka Mudug degan leelkasaa ka mid ah, xataa waa degan wax cid kastoo gobolka Mudug degan baa ka mid ah. Marka baqdin Xasan iyo Gorgor iyo Haram Cadi iyo qabiilo kale cid nagu soo dusho maahane. Dadka meesha jooga oo saraakiisha meesha joogta oo reer Muduga ayagaa waxa la isheegay xaqiiqada ogaaday, dhabtana ka hadlay. Si Cabdullaahi Danina ma imaan karo, shir uu ku qaban kara male. Puntland in la saxo, laiskugu yimaado, dadka loo yeero, waxa la isha la doono, waxa la dadka magaranaysaa Puntland uu kala hirdheeyey, dadka uu kala fogeeyey, meeshuu kala gaarsiiyey shacabka reer Puntland weligeed ma dhicin iyo nolosha waxa noo soo marin intaasaa Puntland joognayo. Madaxweyne Si Cabdullaahi Deni reer Puntland u kala fogeeyey inaa weligii lama gaarin. Maanta waxaa la marayaa saraakiisha Puntland ugu sarreysay in maanta waxa la ii sheegay Xamar ay mushaar ka qaadanayaan. Waa dayac xumada iyo magaran siyaasad xumada Si Cabdullaahi Deni wey. Ciidankiisii oo caalamka ka soo dagaalamay in laga qaraabto oo maanta ay kala go'aan waa siyaasadda Puntland iyo Siciid Deni maanta uu sameeyey wey. Marka xalka maxaa weeye? Xalka waxa weeye in la isku yimaado, Sii Cabdullaahi Deni waxa xaqiiqada loo sheego, Puntland meesha u wadan laga qabto. 2 sano iyo barba hadda u hadhay almost in marka waxa la dhaho Siciid Daniyow sidaa laguma soo noolaan karee, dadka reer Puntland ha kala fogeyne, aan isku soo noqono, wixii khaldanna aan saxno. Siciid Cabdullaahi temporary ahaan buu jooga madaxweyne Puntland, idinku oo haystaana ma ahan. Dad baa hadda haysta Siciid Cabdullaahi madaxweyne Puntland ma ahan, waa nin kursiga kursi Soomaaliya u socda wey oo raadinaya wey kursiga oo rabo magalaha no daqada igu dar kaliya daqada laga soo dhex daqada igu dar. Nin waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni kursiga Soomaaliya buu u socdaa, temporary ahaan buu meeshan usii joogaa, ku meel gaar weeye. Dad baa waxay haysta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni inuu yahay, ma ahan. Anaa xaqiiqada inii sheegay, Puntland wuu kala hirdheeyey, dantiisa keli ah buu fiirsanaya. Ka soo tagtan labaad, nimankii reer Mudugga ahaa oo dhihi You say? Yo, sorry. Marka annagaa caddaynana, annagaa joogna, waxa la ii sheegay xaqiiqadana waxa la taabanana. Si Cabdullaahi Deni Puntland wuu la hara xaqiiqa, dadkiina wuu kala hirdheeyey. Maanta meeshay joogtana qof kastana wuu dareemi karaa. Marka ilmaha reyaal, xal waxaa noo ah inaan iska dhaliilno oo magaranaysa madaxweyne wax ka sheegno dan nooma ehe. War maxaa dan ah? Sidee Puntland u badbaadinaa? Sidee Puntland u qabanaa? Raggii ugu badnaa isku halayn jirana waa kuwa maanta warqadda soo saaraya. Dad baa u qaba magaranaysa in waxa la ii sheegay ay soo saareen ee cid kale ma ahan. Waa saraakiil Cumar Maxamuud waxa warqaddan soo saaray, annagaa ka mid ah, adeerkay baa ka mid ah oo ku jira oo bannaanka taagan oo xaqiiqada ogaaday. Marka waxba yaal oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye iyo aan la aadine, annagii baa gobolka Mudug soo jooga, annagii baa taagan. War waxaan saxno, waxbaa khaldane bilxaqiiq in xaqiiqada loo soo realist noqdaa la rabaa. Maayre soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay. Shalow mar adaan ku siinayaa in adeer intaanan ku siina hal mar baan qolka u hadlaya. Walaalayaalow, Ilaah baa idinku dhaarina, maanta munaafaqad ma wadno, si lilaahi ayaan u hadlaynaa. Aardile iyo Qanqaloocan iyo Tokyo waa ila qaadateen iyo Amiin oo soo ma aha.
In maanta anagu maslaxadda Puntland aan ka shaqeyno, sababtoo ah dadkii indhabeelka Dani ku taageeri jiray maanta lama hayo, xalna iyaguna ma hayaan, iyagiina lama hayo, TikTok lagama hayo. Sidaa darteed marka, maadaama aan xal Puntland u raadinayno, qolka walaalayaal share gareeya, shaashada garaaca. Hadda dadkii hoos naga caayayo, walaalayaal, ma cid baan hadda caynay? Madaxweyne ma aanan cayn, reerkiisa ma aanan cayn, qabiilkiisa lama aanan cayn, anaa dad ugu dhow, anigiina maanta ma aanan cayn. Keliya xal baan raadinaynaa. Xalka aan raadinayno qayb nagala ahaada oo nala jooga, oo waxaa nagu soo boodgaraysaan shaashadda inaad garaacdaan, qolkana share garaysaan, please. Intaas idinka rabnaa, idinka wax kale idinkama rabno. Shalom bare, soo dhawow.
De horta waa ku salaamayaa. Hadaayo cabaar baa ku dhageystay Facebooka iyo saddexda daqiiqo yar ah. Nimayow, horta ninkii nin jecel iyo ninkii nin necebba anigu ka hadli mayo, oo asaga u taallaa, waa anuu si guud oo bilaa cadifada u hadlayaa. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni 7 sano madaxweyne ah maalin ma taageerin, laakiin waxbaa ii kala socnaa, waxna waa kala reebanayay. Nin odaya oo si guud u hadlaya, lex jecle Puntland qaba.